Xaqiiqatan degmada Cadale waxaa maanta ka soo ziyaaday dagaal beeleed horeyna uu jiray. Xaqiiqatan waxaan dhihi karnaa waa dagaal foolxumo ah. Intaan taas u gelin, waxaan rabaa horta awalan inaan u tacsiyeeyo dadkii ku dhintay labada dhinacba. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kuwii ku dhaawacmana waxaan leenahay Ilaahay maaragta ha u booga dhayo. Xaqiiqatan waa dagaal foolxumo ah, waana ka xunnahay xaqiiqatan dagaalkaas.
Maxaa keena dagaalka inuu Cadalle iyo agaarkeeda kusoo laalaabto?
Wallahi xaqiiqatan waxaan dhihi karaa waa wax kale sabab maaha. Waxaan dhihi karnaa waa uun shayaadiin iyo shaydaan wax uu sabab u yahay awalan. Mar walbana waa ku baaqno in badan oo ka mid ah in dagaalkaas uu joogsado, in ummaddu isu timaado, in waxgaradku isu yimaado, siyaasiyiinta isu timaado, culimada. Waa waxaan ka shaqaynayn mar walbay ahayd, laakiin waxaan ka xunnahay inuu intaasoo jeer soo noqnoqday. Welina xaqiiqatan kama quusan in dagaalkaas la joojiyo. Ee dadkaas walaalaha ah, ehelka ah, abtiga, adeerka, diris wanaagu ka dhexeeyey, intaasoo yacni qarni ahay dad walaalo ehel ah, laakiin Ilaahay ma taqaannaa uu yacni dhexdooda dagaalkaas ka dhacay. Welina ma taqaannaa annaga waxaan ku baaqaynaa ka siyaasi ahaan in dagaalka la joojiyo. Soomaalidu waxay tidhahdaa dagaal wiil kuma dhasho ee wiila ku dhinto. Waana aragna faa'iidada iyo waxa ka soo baxay iyo maaragtay waxa jawaab celinta ay noqotay. Marka waxaan leenahay mar walba ka siyaasi ahaan mar kale iyo mar kale iyo mar kale dagaalka hala joojiyo, nabadda ha la qaato, dadku ha isu tanaasulaano, dadku ha fiiriyaan ehelnimada waxa ka dhexeeyo, inay yihiin dad dirisa, wax badan u dhexeeyaan. Taasaan aad ugu baaqaynaa insha Allahu tacala, waana ku celcelinaynaa xaqiiqatan taas. Wallaahi waa dhacday in ma taqaannaa gogolo badan la dhigay, inkastoo heshiis saxa uusan dhicin, laakiin intii gogasha dhigta xaqiiqatan horta waa dadaashaan dhihi karnaa, walow la rabay in laga sii dhaqaajiyey meeshaas oo dadkii yani isu geeyey. Sidaad ogtihiin degmada Cadale bilo ka hor waxaa ka dhacay heshiis hordhac ahay. Heshiiska waxaa la gaaray in qodobo dhowra lasoo saaray ee layidhi qodobadaas tixraaxa lagu sameeyo. Laakiin dowladda Hirshabeelle oo aniga aan ka ahay iyo xildhibaanada kaleba lama sii dhaqaajin. Taasna waxay keentay in oo yacni ay keentay in oo dagaalka uu mar labaad sii bilowdo. Waxay ahayd in ma taqaannaa dadka laysu yeero, qodobadii asaasiga ah ee la dhigtayna lagu sameeyo xaraga lagu sameeyo, lasii dhaqaajiyo, la tix raaco, la yiraahdo maxaa ma taqaannaa ka qaban karnaa. Haddana ma taqaannaa kama quusan xaqiiqatan, laa taqnaduu min raxmatillaah. Waxaan leenahay dowladda Hirshabeelle oo hormuudka u yahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada kale ee maaragtay Hirshabeelle dhammaantood, khaasatan xildhibaanada ka soo jeedo gobolka Shabeellada Dhexe, weliba si toosa inay arrinta uga qayb qaataan, arrintaas loo gurmadaan soo jeedinaynaa, lagu dadaala dadkaas si aysan ma taqaannaa mar dambe u soo naqanin dagaalkaas oo laga fikiro inuu dhammaado. Maxaa dadku waa dad ehela, dad abriyaha jooga, dad masaakiinaha jooga, dad birmageydaha joogta oon dagaal ma taqaannaa u habboonayn inuu dushooda ka dhaco. Waa soo naqnaqday, balse waxaan leenahay yaysan dhicin mar dambo inuu dagaalkaas soo noqdo. Weliba kaalinta culamaa udiinka ay ku leedahay arrintaas ma taqaannaa kaalin weyn ha iska saartaan leenahay, oo khudabada ha ku soo qaataan xataa cala al aqal inay dadkaas wacyigeliyaan, ay towciya u sameeyaan si dadka ay uga yacni waantoobaan dagaalka ay hamuunta u qabaan. Dagaalka u aragna dhibaatadiisa iyo faa'iida darradiisa. Marka waxaan aad ugu celcelinaynaa in dagaalka la joojiyo, maslaxada la qaato, wanaagga la qaato. Dagaalka waa aragnay maanta ugu dambaysay dhimashaa dhacday, dhaawacaa dhacay, dhibaataa dhacday. Hadduu sii socdana dhibaatadu intaas waa ka badanaya. Marka waxaan soo jeedinaynaa dagaalkaa la joojiyo. Cid kaste ka mida labada qolo, xaqiiqatan labada qoloba waa dad ehelo ah, walaalo ah, kala fogeyn, yacni abti aysin isu ah, seedi isu ah, wax walba isu ah, beertu iyo jirjirka isu saaran yahay. Marka dagaalkaas shaydaana sababaan leenahay. Mar kale mar kale dagaalkana sidii lagu baaji karo ha lagu baajiyo. Cid walba oo ka qayb qaadan kartana waa soo dhoweynaynaa xaqiiqatan oo dagaalkaas jooji karto. Xaqiiqatan dadkii militariga ahay, taliyaashii militariga ee meesha joogay waa inay soo baxeen waa maqlay, laakiin xaqiiqada oo saxda ma hayo. Waa macquul in mataqaana ay awoodi waayeen.
Inay mataqaana sii joogaan, wax walba waa suurtagal, balse xog dhaba ah kama hayno. Kolley dadaal badan ay bixiyeen, iyagana waana bixinayaan. In oo yacni ay suurtagal naqa weysay inay meesha sii joogaan waa suurtagal, laakiin dadaalkoodii ma reebana. Welina sidaan maqlay waa ku dambeeyaan. Waxa ay u joogaan ama dowladda dhexe ay u geysana waxay ahayd inay baajiyaan oo ay kala dhex galaan. Kolley haddana mataqaana waa filaa in mataqaanaa taliyaashii meesha la geeyey hawshooda ay qabsan doonaan. Arrinta yartoo dhacdana waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaysan soo naqanin, dagaalkana dhaqsi loo joojiyo, ma caqliguna soo noqdo oo mataqaana aan xabaddu iyo qoriga uusan taline caqliga uu taliyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa mahad iskale Ilaahi weyne waaxida oo maanta halkan nagu soo wada kulmiyey. Intaas kadib, runtii magacayga waa Maxamuud Xuseen Mooge, xildhibaan u ah deegaanka Cadale iyo Warshiikh iyo deegaano kaleba. Runtii waxaan rabaa inaan laba kelmood aan ka dhaho. Marka hore waxaan ugu mahad celinayaa Dalsan oo mar walba wixii akhbaaraha cusub inay deg deg u gaarsiiso jecel dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Intaas kadib, waa jirtaa in maanta oo dagaal oo ka soo cusboonaaday deegaanka Cadale, gaar ahaan tuulada Burdheere, oo ah runtii mid dhibaatadeeda ay soo jirtay labadii sano iyo waxla jiraan oo hadda lasoo dhaafay. Halkaana maanta waxaa u imiday inaan baaq aan usoo jeediyo dhammaan beelahaasi oo walaalaha ah oo maanta dagaalka soo cusboonaada dhexdooda. Runtii waxaan leeyahay dagaal dhib maahane, wax kale uu keenayo oo faa'iide ah ma jirto. Dagaalkaasna waxaan rajaynayaa in deg deg ay beelahaasi ugu waantoobaan, ayna joojiyaan wixii dhaqdhaqaaq ah oo faraka hadal ah, si loogu turo dhammaan dadka birmageedada ah, dadka aan waxba galabsanoo carruurta iyo haweenka ah, in ay u turaan, ayagana isku turaan, deegaankana u turaan, in deg degna u joojiyaan faraka hadalkaasi.
Aad iyo aad. Madaxda Hirshabelle ugu sarreysa arrintaa ma kala hadasheen ilaa hadda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haa, shalayto markuu arrintan ay soo cusboonaatay, runtii arrintan waxay dib ugu soo cusboonaatay waxay tahay in deegaankaasi oo marka hore ay ku sugnaayeen ciidamo ka yimaadeen federaalka, oo runtii oo horkacaya General Tradition iyo dhammaan horinada iyo dhammaan inta dadka madaxdiisa kale ay joogeen, kuwaas oo la hadleen labada beeloodba hore ula hadleen. Runtii ayagoo joogaan ayaa marka hadda waxay dhacaysaa shaqaaqadan ay dhacaysaa. Taas markay bilaabatay waxaan kala hadlay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, wasiir. Waxaan fariin u diray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Waxaan si toosan ula hadlay wasiirka oo arrimaha gudaha iyo nabadeynta Hirshabeelle. Waxaan la hadlay dad kaloo badan arrintan ay khuseyso, oo qaarkoodna fariimo markii aan saleeli weyne fariina aan u diray. Dhammaan waa gaarsiiyey, waana ogyihiin in arrintan dib usoo cusboonaatay.
Aad iyo aad. Ilaa hadda marka maxaa khasaaro ka dhashay dagaalka Cadale ka dhacay?
Wallahi runtii khasaarooyin way jiraan oo hadda dhibaatooyinkeeda la taaban karo, balse intaas waaye iyo intaas waa hadda ma dhihi karo. Wax kalena ma ahane, arrinta waa mid dhibaato aan lasoo koobi karin leh, maadaama meesha ay joogaan dad badan oo maati ah, dad badan oo birmageeda ah ay joogaan. Runtii waxaan rajaynaynaa in arrintaas la daba qabto. Sideedababa see wax u dhaceen lama yidhaha, laakiin see wax loo xaliyaa. Marka waxaa laga rabaa dowladda federaalka ah oo gaar ahaan ciidanka halkan oo ka jooga hadda in ku dadaasho ciidankaasi inuu dib ugu noqdo howlihiisa oo qabsado howshii oo meesha oo u tegey oo nabadeynta ay aheeday. Dhammaan intii kalena waxaan ugu baaqaynaa oo wax ka geysan karta, intii wax ka geysan karta nabadeyntaasi oo wax ka qaban karta, inay wax ka qabato si loo joojiyo dagaalkaas hadda socda. Sideedababa dagaal wuu imaanayaa, laakiin in laga daba tago oo la nabadeeyo. Nabadeynta hadda ayay tahay mid hor leh. Wixii horeo nabadeen ahaa waa la waday, natiijadeeda weli ayadoon soo bixin ayaa haddana hadda arkoobeynaa dhibaatada inay taagan tahay. Marka waxaan rabnaa oo baaqayga wuxuu ku wajahan yahay nabadeynta hadda ayay bilow tahay, hadda ayay hor leedahay.
Haddii ahaan laheeda cid walba ciddii wax ka geysan karta, si gaar ah federaalka, maadaama hadda ciidankiisi meesha ku sugan yahay, in deg deg ay u dhex galaan, deg deg u kala dhex istaagaan, dagaalkaas la joojiyo. Dagaalkaas haddii la joojiyo kadibna in loo fadhiisto gogol rasmi ah loo fadhiisto, dadkii laysku keeno, dadkii waxay kala tabanayaan isla meeshaas loogu dhameeyo. Hadduu Alla yidhaahdo, annagana diyaar waxauna inaan ka qayb qaadano.
Aad.
Runtii dagaalka waxa laysku hayo waa wax soo jireen ah waaye, oo runtii dagaalka hadda kow ma aha, wax soo jireen ah waaye oo muddo dheer soo jiray. Haddii aan dib aan u noqdo, dagaalka aasaaskiisa wuxuu ku salaysan yahay sohdin dhuleed, maa dhul laysku hayo ayuu ku salaysan yahay. Haddii oo arrintaas laga soo tago, iyadoo taas jirta kadib ay haddana waxaa jirta in dhowr jeer laysku soo noqnoqday dagaalkan oo noqday mid soo noqnoqda oo noqday. Dagaalkan markuu soo noqnoqday waxaa laga gaaray wada hadallo ayaa loogu qabtay Jowhar, wada hadallo ayaa loogu qabtay Cadale. Intaasba waxay ahaayeen dadaal. Hadal kale ayaa haddana federaalka iyo maamulkii iyo dhammaan inta ay khuseysa haddana la yeeshay oo federaalka ah. Ciidana la geeyey meeshii, ciidankii la geeyo oo jooga maanta ayuu dagaalkaas socdaa. Marka taas waa tan hadda aan leenahay, ciidankaasi war hala qabto, hala joojiyo dagaalkii, kadibna ha loo fadhiisto, hana la hagaajiyo dagaalkan asalkiisa waxa uu yahay. Asalkiisa haddii la hagaajiyo waxaan hubaa inuan soo noqnoqon doonin, laakiin haddii asalkii aan la hagaajinin soo noqonoshada way jiraysaa. Laakiin hadda asalka uma jeedno, waxaan u jeednaa in la joojiyo xabadda, cid walbana deegaanka ay degan tahay ku sugnaato, lees nabadeeyo.